Waa maxayna marxaladaha ugu dhow ee qalbi engegu? Waxa aad doonto ka suurayso marxaladahan qalbi engega kadib aad ugu fiirso isaga oo Qur-aanku sawir cajiib ah ka bixinaya xaalad ka mid ah xaaladaha ugu cabsida iyo raadaynta badan qalbi engega, waana hadalka Alle ee ah: Intaa kadib waxaa qalalay oo adkaaday qalbiyadiinii, waxa ay u qalaleen sida dhagaxaanta, way ka adag yihiinba. Ma aha sida dhagaxa oo kale oo qudha ee sida aayaddu sawirtay dhagaxa waa ka engeg badnaan karaa. Alle ayaan kugu dhaariyee. Bal sawiro qalbi ka adeyg badan dhagaxaanta. 4 Halka kaalay intaaba. Alle waxaaba uu Qur-aanka ku dhex sheegay dheeraadka ay dhagaxaantu dheeryihiin qalbiyada qaar, qaab buu u suureeyey uu qofka muuminka ahi isku qajilayo, waarna aayaddaa hore inteedii dhammaystiraysay oo ah: Intaa kadib waxaa engegay qalbiyadiina iyaga oo noqday sida dhagaxaanta ama kaba adag. Waxaa ka mid ah dhagaxaanta kuwa webiyadu kasoo dhex burqadaan, waxaa kale oo ka mid ah kuwa dildilaaca oo biyo kasoo baxaan, waxaana ka mid ah dhagaxaanta kuwa kasoo dhaadhaca meelaha sare cabsi ay Ilaahay ka qabaan iyo weynayntiisa. Isbarbardhig ka xanuun badan weli ma aragtay? Alle korreeye ayaa sheegaya dheeraad iyo fadli ay dheer yihiin dhagaxaantu qalbiyada qaar. Oo wuxuu sheegay in fadliyada dhagaxu dheer yahay ay ka mid tahay in uu dilaaco si ay biyo uga soo baxaan gudihiisa ama hoos u dhici karo khushuuc iyo Alle ka cabsi awgii. Hadda waa dhagax. Imaamka mufasiriinta ee Qutaada binu Dacaama ayaa marka uu aayadan ka hadlayay waxa uu saaray faallo aad u qurux badan. Waxa uu yidhi: Ilaahay wuu u cudurdaaray dhagaxaanta, umana uu cudurdaarin ilma aadan kuwooda kibray. 4 Tafsiirka Dabari 136242. Haddaba maxas dhaca kolka qalbigu engago, maxaana ka dhasha ee raadad ah qalbi qalaylka? Dhab ahaan qalbigu kolka uu engege waxaa ka luman yadii uu u hayay la xidhiidhka, baritaanka iyo isu dhuldhigga Rabbigii. Daqiiqadahan uu qofku baryayo isuna dhuldhigayo ee uu hortaagan yahay Rabbigii waa daqiiqadaha ugu quruxda badan, ugu deganaanta iyo macaanka badan adduunka. Ilaahay waxa uu u qadaraa addoomihiisa in ay wax ay dhibsadaan ku dhacaan, oo uu rabo masiibooyinka kowniga ah ee ku dhacaya awgood in ay Rabbi xaggiisa ugu soo laabtaan, xadhigiisa qabsadaan kuna xidhnaadaan si ay daqiiqada macaan u gaadhaan. Waxa uu Rabbi ku yidhi Qur-aankiisa dhexdiisa: Xaqiiq waxaan usoo dirnay ummadihii idinka horreeyey dhibaatooyin iyo faqri iyo xanuuno si ay Ilaahay isugu dhuldhigaan. Haddii marka dhibkaasi ku habsaday ay isdhuldhigi lahaayeen, se quluubtoodii baa engegtay, shaydaankuna waxa uu u qurxiyey wixii ay samaynayeen. Ilaahay waxa uu qadaraa xanuunka, gaajada, dagaalada iyo saboolnimadaba si addoomuhu kor isugu qaadaan kaalmaysiga iyo baryada Alleh, se qalbi engegu wuxuu addoomaha ka hor istaagaa in ay sharaftan helaan. Haddaba arrinkan ah qalbi engeguma waxa uu ku egyahay keliya in uu ducooyinka iyo camalada wanaagsan ka hor istaago? 4 3 Maya ee waxaa jira arrimo intaa kasii xun oo uu sababo xanuunkani qalbi engega. Waxa ay tahayna in qofka marka qalbigu engege camalka wanaagsana ka gaabiyo waxa uu bilaabaa in uu leexsado nusuusta Qur-aanka iyo sunnada si uu u waafajiyo hawadiisa iyo doonitaankiisa. Oo waxaad arkaysaa isaga dhex eber eber muquuranaya masalooyinka khilaafku ku jiro, isaga oo baadhaya bal in uun inuu helo rayi doonitaankiisa waafaqsan. Waxa uu u bambanaynayaa leebabka nusuustu ku ridayso waxa uu doonistiisa ku saleeyey. Ilaahayna isaga oo raadaynta qalbi engega ka warramaya waxa uu yidhi: Engejinay qalbiyadooda waxa ay ka leexiyaan kelmadihii kutubtooda halkii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxa uu xikmadiisa xeesha dheer awgeed uu ku daray Qur-aanka meelo mushtabiha macnahoodu aan markiiba la fahmayn. Shaydaankuna waxa uu dhigayaa dabino dadka uu quluubtooda ku jeclaysiinayo waxyaabaha shakiga iyo shubhada leh, welibana isagoo u macaanaynaya. Sida daraaddeed qofku ka samri maayo meelaha shakiga leh oo isaga tegi maayee wuu ku dulmeeraysanayaa. Wuxuunbaa arrimahaas iyo dabinadaa shaydaanka ka badbaadaya dadka qalbiyadooda ku qooya iimaanka iyo dikriga Alleh. Qofkaa shaydaanku degayna ku adkaysan maayo nusuusta ee waxa uu raadin meel uu doonitaankiisa ka waafajiyo sharciga Ilaahay dhexdiisa. Ilaahayna isaga oo ka warramaya waxa uu yidhi: 4 4 Si uun laahayugaga dhigo wasa shaydaanku qalbiyadooda ku tuurayo fidno ay ku yahay keliya sabab qofka macsi ku kalifta. Ku fidnoobaan kuwa qalbiyada ka xanuunsan iyo kuwa qalbi engegu ku dhacay. Waxa ay sawirtaan oo malaystaan dadka qaar in qalbi qalaylku yahay keliya sabab qofka macsi ku kalifta, waxayse moogan yihiin in qalbi engegu noqdo natiijo iyo ciqaab ka dhalata macsiyada laftigeeda, oo waxaa Ilaahay ciqaab uga dhigaa addoonka kolka caasiyo Rabbigii in uu qalbiga qalajiyo, sida Ilaahay yidhi: Ballankii ay buriyeen awgii waa aanu nacdalnay, qalbiyadoodana waxa aan ka dhignay kuwo qalalan. Abaalmarinta uu Rabbi ku abaalmariyo kii dambaabay dembi, kii gefana gef. Macnaha sidan ahi wuxuu aragtiyo ku dhex leeyahay Qur-aanka. Kuwii jeestay ee yaacay markii la dagaalamay wuxuu shaydaanku u lugooyey wixii ay kasbadeen wax ka mid ah sababtiisa. Iyo hadalka Rabbi: Markii ay leexdeen Rabbina qalbiyadoodii waa leexiyey. Iyo hadalka Rabbi: 4 5 Waxa qalbiyadooda ka buuxa xanuun, Rabbina waxa uu u siyaadiyey xanuun. Eg sida Rabbi uga aargoosanayo ee uu kii leexday usii leexinayo, kii qalbiga ka xanuunsanaana u siyaadinayo, ee uu dembiguna tag darro uun u siyaadinayo addoonka. Sidaa si lamid ah baa Rabbi kii qalbigu qalalay haddiisanu isdaweyn abaalkiisa uga dhigayaa in qalbigu sii qalalo. Waxaa laga yaabaa in qofku uu si fudud ku ogaado xumaanta qalbi engega, se waxaa isweydiin leh sida buu ku dhacaa qalbi qalalku? Sidee buu qofku u iimaan bixi karaa ilaa uu iimaankiisaasi qalbiga ka dhammaado, qalbiguna uu engago? Dhab ahaan qalbi qalalku waa natiijo ka dhalata macaasida iyo gafafka guud ahaan, se waxaa si khaas ah isna u dhaliya qalbi engega ka fogaanshaha xuska Alleh.
Ma aqaan sabab ka weyn oo keensata qalbi engaga ka mooganaanta xuska Alle, mana hayo sabab uga roon soo noolaynta qalbiga iyo iftiimintiisa joogtaynta xuska Alle. Waxaana sidaa inoo tilmaamay oo inoo sheegay xidhiidhka ka dhexeeya qalbi engaga iyo ka fogaansha xuska Ilaahay, oo yidhi: Miyaanay u gaadhin muminiinta in ay quluubtoodu ku khushuucdo xuska Alle iyo wixii u soo degay ee xaq ah, oo aanay noqon sidii kuwii kitaabka la siiyey ee markii muddadu ku dheeraatay xuskii Allena ka dheeraaday, qalbiyadooduna qalaleen. 4:6 bay u furso sida muddada dheer iyo weliba xuska Alle bo laga fogaadaa ay u dhaxalsiisay qalbi engega. Baraarujintan uu Qur-aanku arrinkan inagu baraarujinayaa ma aha iska dhegaysi iyo taatiikh ahaan uun ee waa si aynu uga digtoonaano oo aanay inoogu dhicin sida ku dhacday iyaga, kana faa'iidaysano casharkaas. Xidhiidhka u dhexeeya qalbi qalaylka iyo ka fogaanshaha xuska Ilaahay, waxaa hoog u sugnaaday qalbiyada adkaaday ee ka fogaaday xuska Alle. Sida uu Ibnu Juriir sheegay, waxa ay aayaddu sheegaysaa in markii ay ka dheeraadeen dikriga Ilaahay quluubtoodii qalashay, oo waxaa Rabbi leeyahay: waxaa hoog u sugnaaday kuwa qalbiyadoodu engegeen markii ay ka jeesteen ee ka tageen xuskii Ilaahay. Haddaba aynu soo ururinno waxyaabaha qalbi engaga keena ama isaguba uu keeno, Ilaahayna Qur-aankiisa inoogu faahfaahiyey. Waxaa Rabbi inoo sheegay in qalbiyada qaar ka adag yihiin dhagaxaanta. Intaa kadib waxaa qalalay qalbiyadiinii oo waxa ay noqdeen sida dhagaxaanta ama ka adagba. Waxaa kale oo Qur-aanku ka warramay in qalbi engegu yahay ciqaab iyo cadho Ilaahayu soo diro cidda caasida. 4:7, ballankii ay buriyeen awgii waanu nacdalnay, qalbiyadoodana waxa aan ka dhignay kuwa adag. Waxa uu sidoo kale Qur-aanku tilmaamay in qalbiyada adagi u nugul yihiin fitnooyinka. Miyay Alle isu dhul dhigaan markii imtixaankayagu u yimaaday? Ismay dhul dhigin ee qalbiyadooda qalashay. Iyo sidoo kale in qalbi engegu ka dhasho ka fogaanshaha xuska Alle, muddadii baa la dheeraatay markaas ayaa ay qalbiyadii qalaleen, iyo in qalbiyada engegay fitnooyinka nugushahay, waxaa ku dheeraatay muddadii ay ka fogaayeen xuska Rabbi, dabadeed waxaa qalashay quluubtoodii. Deeto silsilada taxan ee marxaladaha qalbi engega uu Qur-aanku kaga warramayay waxa ay kusoo afmeermaysaa goodinta Rabbi uu u goodiyey kuwa qalbiyadu qalashay ee ka fogaaday xuska Rabbi. Waxaa hoog u sugnaaday kuwa qalbiyadoodu qalaleen markii ay xuska Ilaahay ka fogaadeen. 4:8, haddii qofka baadhaha ah uu u fiirsado muuqaalkan uu Qur-aanku qaabeeyey kuna faahfaahiyey arrinkan qalbi engega, waxa uu soo baxaysa in ay waajib tahay inaan arrintan qalbi engegu noqon arrin hoosaad meel dambe kaga jirta nolosheenna ee aynu danayn gaar ah sino sida Qur-aankuba danayn weyn u siiyey ka hadalkeeda, oo aynu ka fogaano waxyaabaha keena, ilaalinana xuska Rabbi iyo ku xidhnaantiisa si aan qalbiyadeenu u engegin. Miyay habboon tahay in Qur-aanka oo sida ballaadhan uga wararnay raadadka arrinkan iyo burburka uu sababi karo in uu haddana ina la noqdo wax iska keen soo mara oo aynaan dan ka lahayn? Maxaynu xaalado badan oo qalbiyadeennu engegeen soo marnay run ahaantii? Ka waran haddii Ilaahay nafta inaga qaadi lahaa, Ilaahay ma qadaree, inagoo xaaladdaa ku sugan? Ka waran Rabbiga koonkan unkay haddaynu kula kulmi lahayn xaaladda caynkaasi ah ee Ilaahay sida uga digay weliba hoog ugu yaboohay kuwa qalbiyadoodu engegto? Doorasho uma lihin in aynu go'aan ka gaadhno dawada qalbi qalaylka, oo waxa ay tijaabooyin badani sugeen in dawadiisa ugu degdega badani ay tahay akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo dhugashadiisa ama dhuuxistiisa, sida Ilaahayba ku sheegay aayadda. Ilaahay waxa uu soo dejiyey hadalkii u wanaagsanaa, kitaab buu ku soo dejiyey mutashaabih ah oo uu la jidhidhicoonayo jidhka kuwa Rabbi ka 4:9 cabsanaya, kadib waxa dabcaya jidhkooda iyo qalbiyadooduba xuska Rabbi awgii. Waxaa kale oo Alle ka warramay sida nebiyadu ugu raadoobaan hadalka Alle oo ay ugu ilmeeyaan. Waa kuwa kuwa Rabbi u nimceeyey ee ambiyadu ka mid yihiin ee ka mid ah duriyadii Nebi Aadan iyo kuwii aan doonta kula qaadnay Nebi Nuux iyo duriyadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil Yacquub iyo kuwii aan hanuuninay ee aan u dooranay risaalada. Haddii lagu dul akhriyo aayadaha Rabbi, waxa ay u dhacaan sujuud khushuuc awgeed, waxa ay la ooyaana cabsida Alleh. Ilaahay waxa uu inooga warramay dad ka mida dayowgii wanaagsanaa ee ahlu kitaabka ahaa iyo sida ay ilmadu uga quban jirtay marka lagu dul akhriyo hadalka Ilaahay. Marka ay maqlaan hadalka Alle ee lagu soo dejiyey rususha, waxaad arki indhahooda oo ay ilmadu ka burqanayso. 5, haddii uu arko qofka dhuuxaya Qur-aanku sida Ilaahayugu tilmaamay Qur-aanka in marka la akhriyo jidhka qofka muminka ahi dubaaxiyo, qalbigiisuna jilco oo dabco, iyo sida Rabbi ugu tilmaamay ambiyada isa soo daba taxan iyo dadkii wanaagsanaa ee ummadihii hore ee kutubta lagu soo dejiyey ka mid ahaa in ay ilmayn jireen iyaga oo la aayadda 8:3 suuradda Maayida 5 eber dhacsan hadalka Rabbi ee qalbiyadooda taabtay, waxa uun soo bixi qofka in Qur-aanku yahay waddada keliya ee ugu habboon ee qalbiga in ay gilgisho, dabciso kana ilaaliso engega uu ka qaadayo waahan waa gadinaya iyo fitnooyinka waa daba socda. 5ta subaxnimo iyo 7da subaxnimo waxaa jira muuqaal aanan ka daalin dhugashadiisa iyo u firsigiisa iyo ka fakarkiisaba, kamana daalo in aan uga sheekeeyo asxaabtayda iyo walaaladay. Ku darso oo ma aha muuqaal ay ku celcelintiisu iga tahay ku faraxsanaan iyo ku nasasho, ee waa muugaal mar kasta oo aan xasuusto urugo igu beera aan aad uga xumaadana. Mucda muuqaalkan marka aan soo ururiyo waa isbarbardhigga labada saacadood ee 5ta iyo 7da subaxnimo magaaladaydan aan ku noolahay ee Riyaad. Waxa aan isu eegaa oo isbarbardhigaa xaaladda dadweyne ee ay ku sugan yihiin labadan goorood, iyada oo labadan saacadood u dhexeeyaan daqiiqado aad u koobani.
Haddaba saacadda 5ta, taas oo wax yar uun kan horraysa salaada subax, ayaa waxa aad arkaysaa dadka in yar oo Ilaahay khayr waafajiyey oo weysaysatay una siin jeestay oo tegaya guryaha Ilaahay, masaajida, kuwaas oo ku naaloonaya deganaansho kuna sugaya gudashada salaada xasilooni, tasbiixsanaya ama kusii cadayanaya dariiqa ilaa inta laga adimayo. Guryo Ilaahay dadka amray in ay kor u qaadaan oo lagu xuso magaciisa, laguna akhriyo kitaabkiisa, looguna tasbiixsado gelin hore iyo gelin dambeeba, halka bad kale oo dadka ka mida taagdarro iimaaneed ku dhacay ay weli jiifaan gogoshoodii. Waxaa intaa ka daran oo aad arki guryo hooyada iyo aabuhu inta ay tukadaan daynayaan ubadkii, inamo iyo habloba, oo aanay u kicinayn salaada. 5:2. Hadda waa aynu kasoo dhammaanay saacaddii 5ta subaxnimo, aynu isla eegno oo isla aragno saacadda 7dana. Mar allaala marka ay sidaa u timaado saacadda 7du ay tahayna goor salaadii subax inta ay baxday, la joogo wakhtigii shaqooyinka iyo waxbarashada, waxa aad arki magaaladii oo wareegaysa oo aad moodo in siidhigii digniinta guryihii lagu afuufay, gaadiid iyo dad lugaynaya, jidad cidhiidhi ah, dukaamo dadku isdhaafayaan, dadyow ka gaadhaya howlo ka baaqday shalay, maqaaxiyo dadkii buux dhaafiyeen iyaga oo sugaya qaxwadii subaxa ee haqada horteed. Waxa aan aqaanaa aabbayaal iyo hooyooyin badan oo jecel in ay ubadkoodu tukadaan salaada subax. Way ecel yihiin keliya, hase ahaatee intaa ma dhaafsiisna oo kulama dadaalayaan. Sida daraaddeed isbeddel imaan maayo. Si haddii uu hal daqiiqo ka habsaamo, hadda waa daqiiqad keliya tagitaanka dugsiga, waalidkii madaxaa kacaya oo waxay ubadkii soo dul istaagayaan iyaga oo aad ugu qaylinaya si ay u kacaan oo degdeg ugu diyaar garoobaan tegidda dugsiga. Ma dhib baa ku jira iyo ceeb in ay dadku daneeyaan arsaaqdooda? Ma ceel bay leedahay in dadku ku dadaalaan sidii ubadkoodu u heli lahaayeen shahaadooyin iyo shaqooyin sarsare? Maya, waaba arrin aad u wacan oo waxaa ceel ah ba kale dulsaar ku noqdo in qofka intaa laga waayo oo uu cid. Hase yeeshee ma suuragelaysaa in qofka qalbigiisa ay ku weynaadaan shahaadooyinka iyo shaqooyinku in ka badan inta qalbigiisa salaada iyo cibaadadu kaga jiraan? War aad iila dhuux, ilaa hadda anigu ka hadli maayo salaada wadarta, jamaca, lagu tukado ee la isku khilaafay waajibnimadeeda, iyada oo ay xoog badan tahay in ay waajib tahay. Anigu waxa aan ka hadlayaa arrin aan khilaaf ka jirin ummadda Nebi Moxamed salallahu calayhi wasalam dhexdooda 5 3 15kii garni oo dhan, oo aanu jirin ha aqoon-yahan oo ka mid ah aqoon-yahanada muslimiinta oo bannaynaya ka saaridda salaada wakhtigeeda, oo culimada oo dhan waxa ay isku waafaqsan yihiin in salaada oo wakhtigeeda laba saaraa ay tirsan tahay gafafka aadka u waaweyn, kabaa'irta, badhkoodna waxaabay ku tiriyaan mid ka mid ah waxfaabaha qofka diinta ka saaraya. Bal hadda dib uga fikir oo u fiirso waalid hal kelmad ku tuuraya ilmahooda xilliga salaada subax: "Hebelow, kac tuko. Allaha ku hanuuniyee," kadib aayar isaga agaya. Hase yeeshee mar allaala marka ay gaadho xilligii dugsiga, iskuulka, kelmadii yarayd waxa ay isu beddelaysaa cadho iyo gaflo haddii uu iskuulka u kici waayo ama ka habsaamoba. Ka kaalay intaaba, waxa uu ii sheegay dadka shaqeeya mid ka mid ahi in aanu muddo 10 sano ah tukan salaada subax xilliga uu shaqada aadayo 7da mooye. Weliba waxa uu arrinkaa u sheegayaa isaga oo nafis ku ah oo ay la fududay, kuna niyadsan in uu salaada subax wakhtigeeda ka saaro 10 sannadood ah. Waxa kale oo uu ii sheegay mid dhallinyarada ka mid ahi in xilliga nasashada ay meel ku wada sheekaysan jireen isaga iyo dhalinyaro kale oo ka mid ah dhalinta ay wada shaqeeyaan. Waxa uu igu yidhi: "Mar ayaan baadhi samaynay oo isweydiinay midkee inaga mid ah oo salaada subax wakhtigeeda tukada. Mana aanaan helin hal nin mooye qof kale oo salaada wakhtigeeda tukada. Ninkaasna xaaskiisa ayaa daba taagnaan jirtay ilaa kadinka ka baxayo si uu u soo tukado. Waa taas xaaska wanaagsan ee Alle u barakeeyey ninkeeda iyo gurigeedaba." Alla Ilaahayow, ma waxa uu noqday dugsigii keliya mid iid u ah sidii shahaado loo heli lahaa mid agtayada ku weyn oo ka qiimo badan tiirarkii dhannaa ee salaada? Isbarbardhigan labadan saacadood ee 5ta iyo 7da subaxnimo waa arrimaha ugu waaweyn ee kaa 5 4 xishoodsiinaya, ku tusayana in adduunyadii inanka la weynaatay diinteenii. Waxaa intaa ka yaab badan in qaar badan oo ka mid ah kuwa salaada subax wakhtigeeda ka saara, haddii uu ka habsaamo shaqadiisa habsan raadaynaya qarashkiisa, waxaa ku dhacaya isciilkaambi iyo iscanaanasho aanu darcimin kolka uu salaada wakhtigeeda dhaafinayo. Mar kasta oo aan xasuusto masiibada ka jirta labada saacadood iyo adduunyo jacaylkeena iyo ku dadaalkeena arrimaha adduunyo in ka badan intii aynu ku dadaali lahayn Ilaahay iyo rasuulka iyo daarta dambe aakhiro, waxa aan dareemaa sidii oo meel fog la iiga dhawaaqayo, iyada oo la igu akhrinayo hadalka Alleh ee suuradda Tawba 0: "Waxa aad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddii aabbayashiin iyo ubadkiinna iyo walaaladiin iyo xaasaskiinna iyo xigtadiinna iyo maal aad ururiseen iyo ganacsi aad ka baqaysaan in uu idin seego iyo guryo aad qurxisateen idin kala weyn yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiisaba, suga ciqaabka Alle iyo cadhadiisa." Maxay ka tagtay aayadani arrimihii adduunyada ee aanay koobin? Miyaanay noqon xoolahan aynu ururinaynaa iyo ganacsigan aynu baqaynaaba kuwo ina la weyn oo inanka la weyn Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiroba? Sidee ayaa uu inoo xiiso gelin waayey ballanqaadka Rabbigeen suuradda Naxli dhexdeeda uu Alle leeyahay 5:5: "Waxa agtiina yaallaa wuu dhammaan, Ilaahayagtiisa waxa yaallaa se dhammaan maayo."
Dhab ahaan, marka aad xasuusato hurdo macaansiga 5ta subaxnimo iyo ororodka 7da subaxnimo, miyaanu kugu soo dhicin hadalka Alle ee ah 1716: waxa aad door bidaysaan oo horumarinaysaan noloshan adduunyo, waxaana idiin khayr badan oo waaraysata aakhiro, marka aad isbarbardhigto kuwa gogashooda wadhan xilliga salaada, guclaynayana xilliga waxbarashada ama shaqada? Miyaanad xasuusan hadalka Alle? Waxa ay jecel yihiin kan degdega ah adduunyada, waxa ayna ka moogan yihiin in uu kal dambeeyo maalin weyni aakhiro. Marka aad buuxdo ee aad u fiirsato jacaylkan adduunyada loo qabo iyo ka dhacsanaanta aakhiro laga dhacsan yahay, waxa aad xasuusataa hadalka culimada ee Qur-aanku inoo soo rarayo, isaga oo qiimaynaya weynaynayana talada culimada 5 6. Waxa ay.